Xabadda waxaa idinku ridayay Liyu Boolis baa soo maa?
Haa.
Haye.
Boolis baa.
Waxa ciidanka kale ma ayna jirin?
Ciidankani ma jira.
Waxa idinkuna wax walba maydahayse, shacab baad ahaydeen.
Annaga shacabun baan haynaa.
Wax hubaystin idinku jiray?
Ma jirin wax hubays.
Dad magaaladoodii ugaas inay doortaan rabaan bay ahayd.
Haa, ugaas baan dooranaynaa baan lahayn. Waxaana lagu dilayay, waxaan lahayn akishaan nahay, ugaas akishaan dooranaynaa baana lagu laayay.
Intaan baa laidinku laayay?
Haa.
Wax kaloo dhib
Wax kaloo dhibi ma jirin.
Waxaa idin laayinaa ciidankay ahayd?
Haa, waa Liyu Boolis.
Tolkayga sharafta le, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Halkaas waxaa ku jira sideeddii meydka ahaa, labadii kale waa la aasay. Halkaana waa teendhadii ugaaska lagu caleema saarayey. Tolkii saasuu u badan yahay. Xabaashii wataa cagaftaasaa qodaysa sideedda ruux, halkaasaa la isbogelinayaa, meel cidlaa loo aasay lagu aasayaa. Waxaa la sugayaa dadyowgii ka soo baxayay Jigjiga iyo salaadiinta qaybo ka mid ahoo maqan. Nadwoga iska xun, khadkaa xun. Inaad ila socodsiinna mar walba waanu jecel lahay waxyaabaha dhacaya iyo xaaladdu halkay marayso. Samir ha la sameeyo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa xasuuq kii ka dhacay Ukraine baa ka dhacay oo agsho loo geystay. Caleemasaarkoodu ma aha in maanta caana lagu dul shubo ugaaska. Anigu saan soo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa ugaaska akisho waa dhiig shub, dhiiggaa lagu dul shubayaa. Intaasaan soo jeedin lahaa fikradayda. Marka qof walba oo qurbo jooga iyo kii dal joogaba ka qayb qaado.